Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maanta barihiisa bulshada soo dhigay muuqaal buuq badan dhaliyey, lana sheegay in uu noqonayo muuqaalkani kii midayn lahaa quluubta malaayiin muslimiina iyo kuwa carbeed oo ku nool caalamka daafihiisa. Haddaba waxaan barnaamijka ku dul istaagi doonaa muuqaalkan yaabka leh oo lagu sameeyey waxaa loo yaqaana AI, artificial intelligence, ama caqliga macmalka ah, ayaa waxaa lagu muujiyey magaalada Gaza sida uu Trump sheegay inuu la jeclaan lahaa. Haddaba maxaa lagu dhex arkayey muuqaalkaas ayaan dul istaagi doonaa, qayb ka midna waan idin tusi doonaa halkan. Waxa ay noqotay arrin la yaab leh oo hadalhayn badan dhalisay. Dhanka kale, Xamaas ayaa waxa ay soo gudbisay galabta magacyada dadka ay soo daynayso. Waxa ay kala yihiin dadkii dhintay, meydadka Israa'iil ay codsatay afartii qof in loo soo daayo si iyana ay u soo dayso 620-ka qof. Waxaan rabaa inaan barnaamijka ku dul istaagno magacyada dadka ay soo daynayso, qaabka ay u dhici doonaan kala wareega ama dadka la kala wareegsanayo, xujada ay keentay Israa'iil iyo aqbalaasha ay xujadaasi aqbashay Xamaas. Sidoo kale waxaad barnaamijka ku maqli doontaa caawa fiidnimadan Ruushka oo weerar aan caadi ahayn kula duldhacay Ukraine, kuna weeraray 200 oo drones. Maxay iyana Ukraine ku jawaabtay xilli Trump uu sheegay inuu rabo xal inuu ka gaaro xaaladda dagaal ee u dhexaysa Ruushka iyo Ukraine? Waxaad sidoo kale maqli doontaa madaxweynaha dalka Suuriya oo gaaray dalalka Jordan. Kusoo dhawaada Kow Somali Media, walaalaha qiimiga lahow, fiidnimo wanaagsan. Waa 27-ka bisha Shacbaan sanadka 1446 hijriyada, miilaadiyadana waa 26 bisha labaad sanadka 2025. Waa habeenimo Khamiis ay soo galayso, Arbacana ay sii baxayso. Aynu ku bilowna barnaamijkeena fiidnimo qodobka ugu horeeya, kaas oo ku saabsan madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump ayaa maantay waxa uu barahiisa bulshada ku baahiyey muuqaal la sheegay inuu carab badan dhaliyey. Laakiin Trump waxa ay dad badan u arkaan inuu yahay nin iska ciyaaraya oo wixii uu arkaba ama uu damcaba iska soo dhiga baraha bulshada ama warbaahinta la wadaago, isagoonan ka fakarayn waxaa loogu yaray cawaaqibka ka dhalan kara ama consequencega. Haddaba muuqaalkii u dambeeyey ee uu Trump bartiisa bulshada uu soo dhigay waxa uu ahaa mid carab badan dhaliyey, wax badanna laga akhrisan karay. Haddaba maxaa muuqaalka laga arkayey? Muuqaalka qayb ka mida waa sida idiin muuqato, ma ahan mid rasmi ah dabcan, waa mid lagu sameeyey waxaa loo yaqaana AI, artificial intelligence, ama caqliga macmalka ah ee markaa lagu abuuri karo muuqaalo, sawiro, qofka waxa uu doono. Waa waxa loo yaqaana imaginary ama khiyaas, qof wax unbuu iskaga riyoonayaa, riyadii unbuu samaysanayaa. Haddaba riyadan foosha xun ee aadka u sheergareeya Donald Trump, hadalhaynta badanna dhalisay, buuqna abuurtay. Trump waxaa la sheegaa sidiisaba inuu yahay nin attentionka ama dareenka dadka iyo hadalhaynta in laga hadla aada u jecel. Macno uma samaysa mustawaha uu jooga iyo xilka uu hayo, laakiin waxa uu qaadaa tallaabooyin aysan caadiyan qaadin dadka diblomaasiyiinta ama siyaasiyiinta madaxda caalamka. Sawirka ama muuqaalka waxaa la arkayay magaalada Gaza oo afkeeda hore loogu yeeray inay tahay Qazada Trump. Waxaa la arkayay magaalada oo caruur yaryar oo faraxsan, meel xeeb ah oo qurux oo kale lagu tilmaamay, suuq dadku ay mashquul yihiin oo la dhisay, burburkii magaalada Gaza oo loo bedelay meel dhul xeebeed, hoteello waaweyn ay ka dhisan yihiin. Sidoo kale waxaa la arkayay Donald Trump iyo Netanyahu oo xeebta ku dalxiisaya, waa ra-iisul wasaaraha Israa'iil iyo madaxweynaha Maraykanka oo halkaa ku dalxiisaya. Waxaa iyana yaab lahayd oo muuqaalka laga dhex arkayay Elon Musk oo ninka adduunka ugu taajirsana, bilyaneerka kibray, oo isagana sandwich ku dhex cunaya magaalada Gaza gudaheeda, dadkana lacag ku dul fifirdhinaya, sida maaragtay qof dad lacag siisiinayo, lacagti ku ciyaarayo meeshii oo macnaha looga dan leeyahay oo kale, inay noqotay meel hanti badan taallo oo lacagta iska tataallo oo kale ayaa laga matalayay. Dhammaan waxaasi waxa ay qayb ka mida laga matalay hadalladii Trump uu sheegay oo ah inuu Gaza doonaya inuu ka dhigo meel reer Falastiin, reer Gaza inta laga raro laga dhigo meel taajira, magaalada magaalo ganacsi laga dhigo. Waxaa sidoo kale lagu dhex arkayay magaalada sawir ama sanab laga dhex sameeyey Donald Trump laga matalayo Oo dahab ka samaysan, waa kibirka meeshuu gaaray, dahab ka samaysan oo magaalada lala dhex wareegayo. Durbaba muuqaalkan iyo sawirkan iyo fariintan muuqaalka uu xambaarsan yahay waxa ay dhalisay hadalhayn weyn oo aada looga yaabay, oo ah qaabka loo matelay oo qaab kibir uu ku jira, xilli dadka reer Falastiin waxay cabaan ay laayihiin, waxay cunaan ay laayihiin, guryahoodii deegaanadoodii la burburiyey, oo maanta waxay u baahan yihiin reer Gaza ay tahay biyo nadiifa, cunno ku filan, guryo ay galaan. Carruurta reer Gaza waxaa la sheegayaa inay qabow u dhimanayaan, qabow qabow ayay carruurta reer Gaza u dhimanayaan. Trump iyo kooxdiisana waxa ay matalayaan magaalo riyo ah oo waxaa laga laayahay war nabad ha la helo, wejiga labaad ha loo gudbo, si magaalada Gaza ay uga gudubto rafaadkan iyo dhibkan dadka reer Falastiin ee 15 bilood la garaacayay. Waxaase adduunka uu maanta arkayaa oo uu markhaati ka yahay Trump oo ka danqanaya carruurta Ruushka iyo kuwa Ukraine ee dagaalada ku dhimanaya, ee sheegsheegaya in maamulkii Joe Biden uu dayacay in kumanaan kun carruurta reer Ukraine iyo kuwa Ruushka uu yiri labadaba waa bani aadam, macno ma samaynaysa buu dhahay meesha ay ka soo jeedaan. Laakiin marka laga hadlayo Israa'iil iyo Falastiin, uma fakera baa la yidhi Falastiiniyiintu sida inay yihiin bani aadam oo kale. Waxa uu la danqanayaa, uu ka xanaaqayaa maxaabiista Israa'iil loo soo daayo haddii uu arkay iyagoo darxumo iyo dhib ay ka muuqato, halka kuwa reer Falastiinna uuba soo jeediyey in deegaankoodii guryahooda laga saaro oo la geeyo meelo iyo deegaano aysan aqoonin. Si kastaba ha noqotee, dadka arrimaha falanqeeya waxa ay leeyihiin muuqaalka uu maanta baahiyey Donald Trump waxa ay xoojin doontaa kooxaha iska caabinta, waxa ay sidoo kale dhiirigelin u noqon doontaa kumanaan kun oo ka gaabsanaya arrimaha Falastiin, waxayna kicin doontaa dad badan. Donald Trump waxa uu bilaabay baa layidhi khas adduunkii, gaar ahaan Bariga Dhexe ayuu khasayaa, isagoo dhanka kale Maraykanka qayb uu ka yahay dowladaha dhexdhexaadiyaasha lagu sheegay inay ka yihiin heshiiska Xamaas iyo Israa'iil. Oo waxa uu Donald Trump usoo magacaabay Bariga Dhexe waxa uu ugu yeeray ergeyga gaarka ah arrimaha Bariga Dhexe oo loogu yeeray Steve Witkoff. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimiga lahow, tani waxa ay ahayd mid ka mid a tallaabadii ugu foosha xumayd ee uu qaado Donald Trump iyo nidaamkiisa. Waxaa aada loola yaabay dadka ka dhex muuqday ma muuqaalkaas oo u dhaqmaya si maarad kibir ku jiro, xilli dadka reer Gaza ay baahi dhibaato ku nool yihiin. Magaalada oo loo bixiyey magaca Donald Trump waa sida muuqaalka iyagu ay ku riyoonayaan loo sameeyey. Cid walboo samaysayba waxaa aada loola yaabay sida uu ugu dhiiraday Donald Trump inuu muuqaalkan baahiyo xilli dadka reer Falastiin aada u dhibtoonayaan. Si kastaba ha noqotee, waxaa hadda dhowaan ku shiri doonaa 4ta bisha soo socotee March, ay ka harsan tahay in ka yar isbuuc, magaalada Qaahira dalka Masar dowladaha Carbeed. Waxaa la filayaa iyagoo arkaya waxa hadda socda, sida loola dhaqmaya reer Gaza, carruurta iyo dumarka, waxa ay soo saari doonaan shirkooda. Ma wuxuu noqon doonaa shirkii loo shiray in layska sheekaysto, mise waxa uu noqon doonaa shirkii sharafta iyo qiimaha ku dhammaado, xal iyo caqli qiimo uga soo baxo dadweynaha reer Gaza? Walaalaha qiimiga loo, qodobka markaynu meesha uga gudubno, waxaa inoo soo socdo qodob yaab leh, kaas oo ku saabsan Xamaas oo sheegtay magacyada ay gudbinayso iyo Israa'iil oo la filaya 620-ka qof inay soo dhiibto. Waxaan rabaa qodobkan ku saabsan 620 qof, warbaahinta qaar 602 qof bay qoraysaa, laakiin warbaahinta inteeda ugu badan 620 ayay qoraysaa. Si kastaba ha noqotee, waa in ka badan 600 oo qof, waana dul istaagi doonaa qodobkaasi. Waaya walaalaha qiimigalo, intaana qodobkaas u gudbin, bal aynu u gudubno qodobka ku saabsan Ruushka oo weeraray Ukraine. Ruushka maanta waxa uu Ukraine ku qaaday, gaar ahaan caasimadeeda Kiev, weerar ka mida weeraradii ugu cuslaa oo uu Ruushka ku garaaco dalkaasi, gaar ahaan caasimadiisa. Waxaa lagu weeraray in ka badan 200 oo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo yaqaana droniska, kuwaas oo la sheegay qaybo badan oo ka mida Ukraine, caasimadeeda Kiev, inay dhulka dhigtay. Waxa ay sidoo kale beegsadeen diyaaradahaasi Ruushka uu leeyahay qaybta bari ee wax soo saarka iyo tamarta ee Ukraine ayay garaaceen, taasoo la sheegay in burbur xooggan la gaarsiiyey. Oo waxaa la sheegay maantay in Ukraine uu ku dhacay mid ka mida duqayntii ugu adkayd ee lala beegsado. Marka duqayntan waxay ku soo aaday xilli Donald Trump iyo Putin la sheegay inay ka arrinsanayaan In la bedelo xaaladda dalka Ukraine. Maraykanka Ukraine waxa uu ugu dhawaaqay inuu saxiixo mineraliskiisa, khayraadka dalka Ukraine. Madaxweynaha dalka Ukraine Zelenski ayaa la sheegay inuu ogolaaday inuu saxiixo khayraadka dalkiisa Maraykanka uu saxiixo. Maraykankana halkaas uu soo diro khubaro usoo saaraya khayraadka, islamarkaana ay u soo diray ciidamo weerdiyeynaya inta lasoo saaraya khayraadka dalkaasi. Maalin cad ayaa xoolihii iyo hantidii Ukraine lakala qaybsanaya, Yurubna way daawanaysaa ayadoo wax tallaaba aan qaadi karaynin. Inkastoo Yurub ay hadlayso, haddana waxaa muuqata Ukraine inay laftirkeeda aaminsan tahay inaysan Yurub badbaadin karaynin. Dowladaha Faransiiska, Germany iyo Britain ayaa Ukraine ay aaminsan tahay inaysan waxba u qaban karin, oo waxa ay sheegayaan keliya inay hadalta. Taasina waxaa caddaynaysa madaxweynaha dalka Ukraine ayaa waxa uu xalay ku dhawaaqay hadal ka mid a hadalladii ugu yaabka badnaa, kadib markii uu sheegay xitaa haddii xal loo helaya xaaladda Ukraine inuu diyaar u yahay ugu dambeyn inuu isaga iscasilo, taasoo la sheegayo inay tahay wixii ugu muhiimsanaa oo ay raadinayeen Donald Trump iyo madaxweynaha dalka Ruushka Vladimir Putin. Zelenski ayay ugu baaqeen horay madaxweynaha Maraykanka iyo midka Ruushka inuu raadiyo doorasho uu aado. Waa waddan dagaal ku jiro, xaaladiisu qasan tahay, ayaa waxaa loogu dhawaaqayaa madaxweynihii maamulayay inuu iscasilo oo doorasho uu aado. Xitaa iyagu iscasilaad may ku dhawaaqin, waxay yidhaahdeen election, waa inuu doorasho aadaa Zelenski si xal loogu helo xaaladda Ukraine. Marka su-aalaha iyo doodaha soo baxayay waxay ahayd: Ukraine ma joogtaa xilli ay doorasho aado? Xitaa Zelenski waxa uu markii hore lahaa ma aadi doono doorasho, laakiin Zelenski ayaa u muuqdo in uu ag marayo oo uu markaa diidan yahay inuu qaato talooyinka uga imanaya dalalka Yurub oo dhahaya iska indhatir hanjabaadaha iyo hadallada kaaga imanaya madaxweynaha dalka Maraykanka Donald Trump. Si kastaba ha noqotee, walaalaha qiimigalo, weerarkii maanta lagu qaaday Ukraine ee Ruushka uu 200 ee drones ku qaaday, Ukraine laftirkeeda ma yaraysan, iyana waxa ay ku garaacday gobollada kala duwan ee dalka Ruushka 150 drones, diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ayay uga jawaab celisay, taal oo la sheegtay inay u qaybisay gobollada iyo deegaanada dalka Ruushka. Marka labada dhinac waxay u muuqataa, iyadoo dhinacna uu wadahadal ka socdo oo uu Maraykanka ka shaqaynayo in dagaalka la joojiyo, in intaa inta ka horeysa ay u muuqato inay iscuuryaaminayaan oo labada dhinac ay isku wadaan weeraro aan kala go' lahayn. Walaalaha qiimiga lahow, qodobada markaynu meesha uga gudubnay, inta aanu gelin qodobka ugu dambeeya barnaamijka, kaasoon ku dul istaagi doona safarka madaxweynaha dalka Syria uu ku tegay Jordan, Axmed Al-Sharaac, iyo sidoo kale Xamaas oo soo gudisay magacyada dadka ay meydadka ay dhiibayso Israa'iil u dhiibayso. Aanu marka hore ku yar hakanno. Ma doonaysaan adiga qoyskaaga inaad ku noolaataan meel ammaana oo nadiifa, ubadkuna idinku bartaan diinta iyo maadiga? Fursaddaa waxaa idiin diyaarisay Golden Country Apartments oo fadhigeedu yahay Nairobi, Kenya. Guryaha ay shirkadda idiin dhistay waxa ay ka kooban tahay laba qol iyo fadhi, saddex qol iyo fadhi, afar qol iyo fadhi, oo qiimahoodu aad u jaban yahay, tayadooduna aad u sarrayso. Lacagta waad iska yareeranaysaa iyadoo wax ribaa aan lagu saarin. Waxaa gacanta ku haya dad culimaa oo aamin ah. Waxaa u dhammaystiran dhammaan adeegyada sida masaajidkii, madarasadii, iskuulkii, baarkinkii, maqaayadii, jiimkii iyo goobta carruurta ay ku ciyaaraan. Haddaba fursaddan ka faa'iidayso oo la xiriir shirkadda Golden Country Apartments oo ku taalla Kenya, Nairobi. Ka faa'iidayso, la xiriir.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuhu. Magacayga waa Macalin Cali, maamulaha madrasadda Imaamu Naafic. Waxaan idinkugu bishaareynayna inaan qaadanayno ardo cusub iyo fasalo cusub. Walaalaha kheyrka jecel waxaan leeyahay kusoo dhawaada gacmo furan.
Haddaba walaalaha qiimiga lahow, ka faa'iidaysa fursaddan ay idiin soo bandhigtay macadka Imaam Naafic. Waxaa kugu diyaara macallimiin khibrad iyo waayo aragnimo u leh barista Qur-aanka Kariimka ah. Macadka waxa ay ku barayaan sida loo qoro Qur-aanka Kariimka ah, sida loo akhriyo. Waxay sidoo kale ubadka ku barayaan tarbiyada iyo caqiidada saxda Islaamka. Haddaba ka faa'iidayso oo la xiriir si ubadka lagugu baro ducooyinka ay akhrisan lahaayeen xilliga ay soo kacayaan, xilliga ay seexanayaan, xilliga ay guriga ka baxayaan. La xiriir taleefanada iyo nambarada shaashada kaaga muuqda. Waa rajaynayaa inaad qorateen oo aad la xiriiri doontaan walaalaha qiimiga lahow. Qaybtii ugu dambeysay barnaamijkeena fiidnimo ayaynu soo gaarnay caawa oo ay Khamiis soo gelayso. Madaxweynaha dalka Suuriya Axmed Al-Sharaac ayaa safar degdega ku aaday dalka Jordan oo ay Suuriya daris yihiin, saaxiibna yihiin.
Waxaa halkaasi si diiran ugu soo dhoweeyey Boqor Cabdalaha labaad ee dalka Jordan, isagoo ku qaabilay eraboorka, si weynna u soo dhoweeyey. Axmed Al-Sharaac ayaa la sheegayaa in uu raadinayo xulafo iyo sidoo kale cabasho uu kaga cabanayo dalalka Carbeed iyo kuwa caalamkaba weerarada Israa'iil aan kala go'a lahayn ay ku haysa dalka Suuriya. Saaka ilaa iyo xalay Israa'iil ayaa garaacaysay qaybo ka mida dalka Suuriya, iyadoo sheegtay qayb ka mida dalka Suuriya inaysan u ogolayn xitaa Axmed Al-Sharaac nidaamkiisa inay soo gaaraan, oo ay doonaysa inay kala qaybiso dalka Suuriya. Inkastoo Suuriyaanku, gaar ahaan deegaanada Israa'iil ay doonayso inay ka jarto Suuriya inteeda kale, ay sameeyeen banaanbaxyo iyo cabasho waaweyn, haddana maamulka Netanyahu ayaa u muuqdo inuu aada uga walwalsan yahay nidaamka Axmed Al-Sharaac, muujinayana inuusan aamunaynin kooxdan hadda qabsatay dalka Suuriya ee uu hogaaminayo Axmed Al-Sharaac. Israa'iil meelaha ay taarget garaynayso ama ay weerarka ku tahay keliya maaha Suuriya, sidoo kale waxay qoorta iskugula jiraan dalka Lubnaan, oo ay koonfurta Lubnaan weli qaybo ka mid a Israa'iil ku sugan tahay. Inkastoo la sheegay inta ugu badnayd inay ka baxday, haddana weli dowladda Lubnaan ayaa ka cabanayso joogitaanka ciidanka Israa'iil qaybo ka mida ay joogaan gudaha Lubnaan iyo hawada dalka Lubnaan oo ay kusoo xadgudbayso, oo ay ugu dambeysay xilligii aaskii lagu mashquulsanaa Xasan Nasrullah oo diyaaradaha Israa'iil lagu dul arkay hawada dalka Lubnaan, gaar ahaan iyadoo dul sabaynaysay diyaaradaheeda meesha ay dadka iskugu soo baxeen gudaha dalka Lubnaan. Waayo walaalaha qiimiilo, qaybta ugu dambeysa barnaamijkeena waxaynu iskula eegeynaa xaaladda Gaza oo hadda rajo badan ay muuqato kadib isbuuc xaaladdu ay qasnayd oo markaa ay diideysay Israa'iil in ay sii dayso dadka reer Falastiin laga haystay. Xamaas ayaa 11-ka habeennimo caawa ku wareejin doonta Israa'iil 4 meyd oo ka mid ah maxaabiistii Israa'iil ee lagu dilay gudaha Gaza muddadii ay weerarada ka fulinayeen Israa'iil, iyadoo wareejinta meydadka ay qayb ka yihiin sii deynta 220-kii Falastiiniyiinta ee Israa'iil ay diiday inay reer Falastiin u sii dayso Sabtidii, Israa'iilna ay dib u dhigtay. Haddaba caawa waxay sii dayn doontaa Xamaas afarta meyd, waxaana ku xigi doonto Israa'iil oo laga filayo inay si deg deg u soo dayso 620-kii reer Falastiin. Israa'iiliyiinta ayaa maanta xoog ku galay dhanka kale masjidka barakaysan Masjid Al Aqsa, iyagoo gaaray goob ay mamnuuc ka ahayd in ay tagaan Yuhuudda, sida uu ku waramaya telefishinka Aljaziira, taas oo marka la sheegay xaaladdu inay mid xaaladda kicisa ka dhigayso oo carab badan dhalinayso. Walaalaha iyo saaxiibada qiimiga leh barnaamijka la socdow, inta aynu barnaamijka soo gebagabaynin, sida aan sheegnay, Xamaas waxa ay soo gudbisay liiska magacyada dadka ay sii deynayso oo ay Israa'iil u sii deynayso, si Israa'iil aysan mar kale buuq iyo maarata uga dhalanin fawdo kale dadka reer Falastiin loo sii deynayo. Xamaas ayaa aada u danaynaysa baa layidhi markan si ka badan sidii hore in loo soo daayo dadka laga haysto oo ay Israa'iil hakisay sii deyntooda. Walaalaha qiimiga leh, barnaamijkii oo aad kala socoteen Kow Somali Media fiidnimadan intaa ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Tan iyo intaynu kulmayno barnaamijkan mid lamid a, waa walaalkii Mustafa Cali oo idinleh nabadgelyada Ilaahay dushiina ha ahaato. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.